Madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa si isku mid ah hambalyo ugu diray shacabka Soomaaliyeed ee maanta u dabaaldegaya maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh oo ka hadlayay munaasabadda ciidda ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed u soo jeediyey inay xoojiyaan midnimadooda, islamarkaana ay isku duubni uga gudbaan marxaladaha kala duwan ee dalku wajahayo. Waxauna ciidan ciideeda kale u rajeeyey caafimaad, nabadgelyo iyo midnimo buuxda oo bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda in lagu gaaro. Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo dhankiisa hambalyo u diraya shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa uu soo jeediyey guud ahaan hay'adaha dowladda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan in ay muujiyaan isku duubni, iscafis iyo sidoo kale in loo gargaaro dadka tabaalaysan ee aan awoodin in ay si rasmiya uga qeyb galaan dabaaldegga munaasabadda ciidda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhankiisa fariin u diray shacabka Jubbaland, hambalyana u diray guud ahaan ummadda muslimiinta, ayaa waxa uu ka hadlay culayska dhinaca amniga iyo marxaladaha kale ee ka jira deegaanada Jubbaland. Waxauna usoo jeediyey shacabka inay garab istaagaan lana shaqeeyaan dowlad goboleedka si looga gudbo xaaladaha kala duwan oo khatarta dhinaca amniga ee Al-Shabaab ay ka mid tahay. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dhankooda hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan shacabka deegaanada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waxay shacabka u soo jeediyeen inay xoojiyaan midnimadooda kana shaqeeyaan iscafiska, isdhexgalka iyo sidoo kale xoojinta midnimada bulshada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe waxa uu ka hadlay xaaladda ka jirta deegaanada Hirshabelle oo ay ka mid yihiin culayska dhinaca amniga iyo fatahaadda ka jirta deegaanada Hirshabelle. Waxa uuna soo jeediyey in bulshada iyo maamulkuba ay ka wada shaqeeyaan sidii loo xoojin lahaa ka gudbidda marxaladda adag ee uu sheegay inay ka jirto deegaanada Hirshabelle. Waxa uu sidoo kale shacabka u soo jeediyey inay garab istaagaan dadka nugul ee ay saameynta ku yeelatay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle, islamarkaana ka dhacday qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Guudlaawe ayaa bulshada Hirshabelle u rajeeyey in ciidan ciideeda kale ay ku gaaraan nabadgelyo iyo amni buuxa, islamarkaana eebba uu ka gudbiyo xaaladaha kala duwan ee ka jira guud ahaan dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ka hadlayay munaasabadda ciidda hambalyana u diray shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda muslimiinta, waxa uu si gaar ah ugu mahad celiyey hay'adaha amniga iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka, kuwaas oo intii lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan muujiyey mas'uuliyad adag iyo xilkasnimo, islamarkaana suurtogeliyey in shacabka Soomaaliyeed ay si nabadgelyo ah ku soomaan bisha barakeysan ee Ramadaan, iyaga oo sida uu sheegay hameen iyo maalinba u taagnaa sidii amniga bulshada ay u xaqiijin lahaayeen.
Ummadaha muslimka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa halkan inaan uga hambalyeeyo ciidda Soonfur. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan rabaa una sheegayaa shacabka Soomaaliyeed in ay isgacan siiyaan, isgarab galaan, ay isku caawinaan, ay saacidaan dadka masaakiinta ah, gaar ahaan agoonta iyo barakacayaasha ah. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waa dad u baahan gacantiina, waa dad Soomaaliyeed, waa dadkii walaalaheenan, waa dad muslin ah. Mar kastana waxaa loo baahan yahay inaad is saacidaan. Irxamuu min fi lardi yarxamukum min fi samaai. Waxaan rabaa halkan inaan Ilaahay ka baryo subxaanahu watacaala inuu naga aqbalo acmaashii aan la nimid soonka, ay ugu horeyso soonka, salaada iyo dhammaan camaalihii wanaagsanaa oo aan qabanay bishaan barakeysan ee Ramadaan. Waxaan kaloo rabaa in aan ummadda Soomaaliyeed ku baraarujiyo inay ka shaqeeyaan nabadgelyadooda, horumarkooda iyo barwaaqadooda, Ilaahayna quluubtooda isku soo jeediyo. Waxaan idin leeyahay sanadkan sanad ku xiga Ilaahay ha nagu gaarsiiyo barwaaqi iyo bashbash. Kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak.
Cawlin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.